Maxaa ka jira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la diyaariyey islamarkaasina loo xiray tababar heer sare ah in ay weerarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland? Xaggee ayaa ciidamadan loo wadaa faraha badan ee la diyaarinayo islamarkaasina tababarka heerkiisu sarreeyo loo soo xiray? Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago xogo aada u qarsoon islamarkaasina ku saabsan ciidamadan tababarka loo soo xiray, halka loo wado iyo ujeedada laga leeyahay ciidamadan haatan tababarka loo soo xiray oo aan horay aysan loo tababari jirin. Fadlan daawade, waxaan ka codsanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana aad nugu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababar ciidan ku qaatay kuliyadda tababarada ee ciidamada qaranka ee Turkisom. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee ay wadaan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo diiradda saaraya kobcinta awoodda, xirfadda iyo tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi ayaa ciidamada qalin jebiyey faray in ay si dhab ah u gutaan waajibaadkooda ah ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida qaranka ee dalka si looga difaaco cadowga gudaha iyo kan dibadda ee ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa faray ciidanka inay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana si hagar la'aan ah u gutaan waajibaadkooda ay u dhaarteen si loo sugo amniga shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee dalka. Inta ay munaasabaddu socotay, ciidamadu waxa ay soo bandhigeen xirfado aad u kala duwan oo ay barteen muddadii tababarku uu socday, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, xeeladaha dagaalka iyo farsamooyin difaaca nafsiga, taasoo muujinaysa heerka diyaargarowga ciidan iyo tababarada ay qaateen tayada ka muuqata. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha taliska tababarada iyo taliyayaal kale oo markaasi ka tirsan xerada Turkisom, safiirka Turkiga, taliyaha ciidamada cirka iyo badda, saraakiil iyo marti sharaf kale ayaa qayb ka ahaa tababaradan. Tan iyo markii dowladda Israa'iil ay maamulka Somaliland u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la tababarayo loo qaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, gaar ahaana la gey doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasina looga weerari doono ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaasina xoog lagu qaban doono magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale. Ciidamadan ayaa ah ciidamo markaasi aada u fara badan oo deegaanadaasi lagu doonayo in lagu qabto. Wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horey u sheegay in markaasi ay xoog ku qabsanayaan deegaanadaasi, iyadoona aan cidna looga gorgortami doonin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, cid kasta oo kusoo xadgudubtana la iska difaaci doono, islamarkaasina deegaanadaasi laga difaaci doono cadowga. Waxaa soo baxayay warar kale oo sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Turkiga la gey doono magaalada xeebeedka Saylac iyo deegaano kale oo markaasi muhiim u ah ciidamadan, islamarkaasina si looga difaaco Yuhuudda deegaanadaasi ay dooneyso in ay saldhigga ka dhigato. Ayaa haatan waxay ciidamadu qorsheynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay deegaanadaasi tagaan, balse lama oga sida ay ku tegi doonaan, maadaama Somaliland ay dhankeedu haysato ciidamo markaasi aada u fara badan, islamarkaasina iska difaaci kara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israa'iil ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn xooggan iyo care ay qaadeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi aada u cambaaraysay. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyey In aysan tarayn cambaarayn oo keliya, balse loo baahan yahay ficil dhab ah oo lagu difaaco dalka Soomaaliyeed iyo midnimada dhulka, islamarkaasina aan la kala goy doonin deegaanadaasi, aysana Soomaaliya noqon doonin sida markaasi Falastiin ay Yuhuuddu u garaacayso, aysan isxaan u fali doonin haddii ay deegaanadaasi degaan. Taas ayaa keentay in ay shacabka Soomaaliyeed aada uga caroodaan, islamarkaana ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigaan gobollada dalka, kuwaas oo ku dalbanaya in Israa'iil ay si deg deg ah uga noqoto go'aankii ay markaasi maamulka Somaliland ugu aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan maamulka Israa'iil kama aysan hadlin mowqifkooda ah in markaasi ay dhulkaasi deegaanaysanayaan, iyadoona guud ahaan beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee saaxiibada la ah dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi aada uga soo horjeesteen, ayna iska diideen in markaasi la kala jaro dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV.